Fargalkii dheemanka ee Barni ayaa ku dhacday barkadda dabaasha. Barni iyo walaasheed ayaa si degdeg ah u quusay si ay u soo qaadaan, laakiin halkii ay ka heli lahaayeen fargalka, timaha Janna ayaa ku dhegay meel. Barni isla markiiba waxay u degdegtay inay caawiso walaasheed, waxayna ogeyn in khatar weyn ay soo socoto. Maamulihii barkadda wuxuu u maleeyey in qof walbaa uu baxay. Wuxuu riixay badhanka wuuna iska tegay. Si kedis ah, daboolkii barkadda ayaa bilaabay inuu si xawli ah u xirmo. Barni way aragtay isagoo soo socda, waxayna si xoog ah u jiiday timaha Janna. Waxay u ordeen dusha sare, laakiin way daaheen. Daboolkii barkadda ayaa xirmay iyagoo biyaha hoostooda gujira. Way qayliyeen, laakiin dhismaha wuxuu ahaa cidlo. Waxay ku riixeen daboolka xooggooda oo dhan, laakiin ma dhaqaaqin. Waxaa ka sii darnaa, barkadda waxaa la xiray asbuuca oo dhan. Iyagoo wajahaya quus buuxda ayay raadiyeen meel ay ka baxaan. Waxay arkeen dalool yar, laakiin aad buu u yaraa. Xitaa gacan ma geli karin. Barni waxay heshay loox caag ah, waxayna isku dayday inay ballaariso daloolkii. Xaaladda quusta ah ayaa Janna ka dhigtay inay gebi ahaanba niyad jabto. Waxay wax walba ku eedaysay Barni. Haddii aysan fargalka dhumin lahayn, ma ku xayirmeen meeshaan? Barni ma doonaynin inay doodo. Markaa waxay si kelinimo ah dib ugu quustay biyaha hoostooda. Markan waxay heshay fargalkii, laakiin sidoo kale waxay aragtay wax muhiim. Shaandhada biyaha ee hoose ayaa dabacsaneed. Barni way jiiday intii ay awooday, laakiin ma dhaqaaqin. Waxay si quus ah u weydiisay Janna caawimaad, laakiin Janna waxay ku tilmaantay wax aan soconay. Wakhtigaas David oo ah ninka ay Barni isqabaan ayaa soo wacay taleefankeeda. Indhaha Barni waxaa buuxisay rajo, iyadoo filaysa in David soo raadin doono. David marar badan ayuu soo wacay taleefankii. Si kastaba ha ahaatee, David ma soo muuqan. Kadib si kedis ah, nalalka barkadda ayaa damay. Mugdi buuxa ayay noqotay. Barni waxay qabsatay madaxa iyadoo murugaysan. Waxay qabtay macaan, waxayna si degdeg ah ugu baahnayd insuliin, daawaduna waxay ku jirtay boorsadeeda bannaan ka taala. Markii ay aragtay Barni oo xanuunsan, Janna waxay soo qaadatay looxii caaga ahaa, waxayna mar kale bilowday inay ka shaqayso ballaarinta daloolka. Labada walaalo waxay ku xayirnaayeen barkadda 4 saacadood. Si kedis ah, nalalkii barkadda ayaa dib u shidmay. Waxay ahayd Kalaara, nadiifiyaha barkadda xilliga habeenkii. Markii ay arkeen qof soo dhowaanaya, walaalaha waxay garaaceen daboolka weyna qayliyeen, laakiin Kalaara way iska indhatirtay qayladooda. Taa beddelkeeda waxay bilowday inay baarato boorsada Barni, iyadoo ka heshay lacag yar iyo kaarka bangiga. Kadib waxay demisay kamaradaha amniga ee barkadda, waxayna bilowday inay si caadi ah ula sheekaysato. Kalaara dhowaan ayay ka soo baxday xabsiga, waxaana lagu lahaa deyn badan, waxayna lahayd gabadh yar, waxayna si degdeg ah ugu baahnayd lacag. Kalaara waxay dalbatay binka kaarka bangiga ee Barni. Markaas ayay walaalaha ogaadeen damaceeda. Janna way xanaaqday, waxayna caayday Kalaara. Kalaara waxay noqotay mid aad u cadhaysan, waxayna isla markiiba demisay nidaamka kulaylinta barkadda. Biyuhu waxay bilaabeen inay sii qaboobaan. Barni si taxadar leh ayay u fikirtay, kadibna waxay siisay Kalaara nambarkeda binka, laakiin Kalara waxay doonaysay inay marka hore xaqiijiso, waxayna ku tiri: "Waa idin sii dayn doonaa marka aan soo laabto." Walaalaha waxay si murugo leh ugu jireen biyaha barafka ah, iyagoo si quus ah u sugaya Kalara. Ugu dambayntii Kalara way soo laabatay, welina kama furin daboolka. Markii la weydiiyey sababta, Kalara waxay u muuqatay mid cadhaysan, waxayna ku eedaysay inay khiyaameen. Waxay ku qaylisay, "Keliya $80 ayaa ku jirtay koontadiina." Janna waxay ka bariday Kalara inay sii dayso. Waxay sharaxday in Barni ay qabto macaan ayna si degdeg ah ugu baahan tahay insuliin si ay u noolaato, laakiin Kalara ma rumaysan. Markii ay aragtay Barni oo sii daciifaysa, Janna way sii ciishootay. Waxay go'aansatay inay ka aargoosato naagtan naxariista daran. Waxay ku khiyaantay Kalara inay u soo dhowaato daloolka. Waxay ku guulaysatay inay dhaawacdo. Kalara way sii xanaaqday. Waxay si toos ah u aaday kontaroolada, waxayna shaqaysiisay nidaamka nadiifinta barkadda. Si kedis ah, sunta kalooriinka ayaa u soo gashay barkadda. Qulqulka xooggan ee biyaha ayaa walaalaha ka dhigay kuwa wareersan. Barni oo horeba daciif u ahaydna waxay quustay biyaha. Janna way argagaxday, waxayna si degdeg ah u soo jiiday Barni ilaa daloolka yar si ay hawo u hesho. Markii ay aragtay walaalaha oo ku dhow inay ku dhintaan, Kalara waxay go'aansatay in aysan qof ku dhiman meesha iyada oo joogta. Waxay demisay nidaamka nadiifinta. Kadib Kalara way soo laabatay oo waxay dalbatay fargalkii dheemanka ee Barni. Barni way ka labalabaysay, laakiin ma aysan haysan wax kale oo ay samayso, waxayna si cagajiid ah u dhiibtay fargalkii. Markii ay eegtay fargalkii, Kalara waxay u malaysay inay ku iibin karto lacag fiican. Kalaara ugu dambayntii waxay aaday qolka kontaroolka, waxayna bilowday inay geliso biinkii sirta ahaa. Laakiin waxaa soo baxay khalad, biinkii wuu beddelay maamulaha. Hadda Kalaara way argagaxday haddii aysan ka soo saari karin walaalaha barkada. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo xusuusanaysa khiyaamadeedii hore, kuma ay dhicin inay caawimaad u wacdo. Waxay hadda ka soo baxday xabsiga, waxay ka baqday inay kulaabato. Ugu dambayntii Kalara waxay go'aansatay inay ka tagto walaalaha iyadoo u daynaysa meeshooda. Markii ay aragtay Janna rajadooda oo sii baabaysa, way habaartantay.
Kadib waxay aragtay Barni oo miyir beeshay. Iyada oo aan insuliin degdeg ah la helin, Barni hubaal way dhimanaysa. Fursadda keliya ee harsan waxay ahayd birta hoose ee biyaha. Laakiin Jana way argagaxday. Horaantii timaha ayaa kaga dhigay biyaha hoostooda, markaasoo ay ku dhowaatay inay ku harqanto. Haddana waxay garowsatay inay tahay rajada keliya ee Barni. Waxayna quustay biyaha hoostooda, waxayna soo jiiday birtii xooggeeda oo dhan. Iskudaygii ugu horreeyey way ku guuldaraysatay. Ugu dambayntii waxay heshay suudka dabaasha. Markan way ku guulaysatay. Si degdeg ah ayay u soo baxday. Janna waxay ku dhufatay birtii daboolka barkadda. Dildilaac ayaa soo muuqday. Waxay ugu dhufatay si isdaba jooga, daboolkii ugu dambayn wuu furmay. Janna islamarkiiba waxay Barni u jiiday dibadda, waxayna ku mudday cirbadii insuliin. Barni waxay si tartiib tartiiba u heshay miyirkeedii. Isla markii ay Jana neefsatay, Kalaara ayaa mar kale soo laabatay. Markan waxay sidataa qori. Kalaara waxay ka cabsatay in haddii walaalaha ay badbaadaan ay hubaal u sheegi doonaan booliiska, sidaas darteed waxay go'aansatay inay iyada lafteeda baabi'iso khatartaas. Janna waxay Barni u qaaday si adag, iyadoo ooyeysa oo Kalaara u ballan qaadaysa inaysan cidna u sheegi doonin. Laakiin Kalaara ma rumaysan iyada. Janna ayaa tidhi, "Haddii aadna disho, maxaa ku dhici doona gabadhaada yartaa?" Tani waxay si qoto dheer u taabatay Kalaara. Waxay si tartiib ah u dejisay qorigii, kadibna waxay soo celisay fargalkii Barni. Janna waxay si degdeg ah u wacday ambalaas, sidii ay ballanqaadayna uma sheegin booliiska. Ugu dambayntii labadii walaalo way badbaadeen.